Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa bilaabay ololo nadaafadeed oo ku saabsan bilic soo celinta caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa sameeyey goob loogu talagalay in lagu guro qashinka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa bulshada ku nool caasimadda ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee bilic soo celinta magaalada Jowhar.
Bilicda magaalada waa shay aad u qiimo badan. Waxaa muhiim ah qof waliba inuu gurigiisa nadiifiyo, inuu deerkiisa nadiifiyo, inuu deriskiisa u naxariisto, jiiraankiisa mar waliba ku dhiban inuu u gargaaro, qodxaha iyo biraha la dhigay waddooyinka in laga qaado.
Maanta waxaan qabanaynaa howl aan ku faani karno weliba maamul haddaan nahay, maamulka gobolka, kan degmada iyo dhammaan siibo. Waxaan leeyahay oo kaalin weyn ay ka qaadatay guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale guddiga loo xil saaray howlahan aniga guddoomiyaha u ahay. Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan shacab weynaha reer Jowhar, gaar ahaan kuwa magaalada Jowhar. Waxaan leenahay cid kasta ee qashinka soo qaado gurigeeda ama ka soo xaaqdo geed yahuud, maxaa la dhihi jiray, qashin oo gurigaaga dhinaciisa ku yaalo ama maxaan ku rahayto bulaacad, iftiin la'aan, haddii ay koronta kugu jirto, ma rabno meel qof koronta ugu jirin asiba awoodin inaan dhibna ma rabno. Laakiin hadday koronta kugu jirto, hal nal waa inaad ku xirtaa, waajib ay kugu tahay, weliba muqadas ah. Gurigaaga hortiisa ma kaa ogolaanayno wasaq iyo iftiin la'aan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayr Makarana, wuxuuna ku baraarujiyey shacabka ku nool Jowhar in maamulka degmada Jowhar in loo baahan yahay si wadajir in looga qayb qaato nadaafadda, maadaama Jowhar ay kulansatay caasimadda gobolka iyo caasimadda Hirshabelle.
In maanta aan meeshaan u diyaarino magaalada qashinka ka soo baxo oo dhan in la keeno si ku meel gaara intii looga helayo meel kaleento, maadaama ay maaragtay hadda ay nagula habboonaatay inaan si ku meel gaara meeshaan uga sii dhiganno. Waxaan diyaari doonaa meel weyn oo magaalada marka dambe la gey doono qashinkeeda oo dhan, maadaama caasimadii ay tahay Hirshabeelle iyo caasimadii gobolkaba intay isku darsatay. Waxaan maaragtay maalmahaan rabnaa inaan bilicda magaalada soo celinno.
Maxamed Nuur Tarsan, Nabad TV, magaalada Jowhar.